Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddaa kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ah Ugaas Khaliif International oo biri aysan wax diyaaradaha aysan kasoo degi doonin kadib markii lagu wargeliyey in laga qaadayo canshuuro laba. Howlgalka ATMIS oo saldhigyo ku wareejiyey ciidamada Soomaaliya. Maamulka Puntland oo ka codsaday World Bank iyo IMF in ay hakiyaan dayn cafinta Soomaaliya. Magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo xiisad colaadeed ka taagan tahay xilli halkaasi ciidamo fara badani ay gaadheen maanta. Dibaddana waxa aan idinkugu hayaa dalalka Bariga Dhexe oo ka jawaabay falkii lagu gubayay kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan. Waxaad maqasheen qodobadii warka oo kooban, haatanna waxaad kusoo dhawaataan iyaga oo intaasi kasii faahfaahsan. Aynu ku bilownay iyada oo lagu guda jiro maalintii labaad ee Ciidul Adxa ayaa waxaa gobolada qaar ka jira gobolla aan laga ciidin, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinayo Cabdimajiid Aweys Isxaaq.
Iyadoo maalinkii shalay ay ahayd maalinka koowaad ee Ciidul Adxa, islamarkaana wadamada Islaamka laga wada ciiday, maantana ay ahayd maalinka labaad ee Ciidul Adxa, ayaa waxaa jira magaalooyin waaweyn oo ka tirsan wadanka Soomaaliya oo maanta laga ciiday maalinta koowaad ee ciidda. Magaalooyin waaweyn oo ka tirsan maamul goboleedka Galmudug sida Dhuusumareeb iyo Cadaado ayaa maanta laga ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona inta badan gobolada dalka shalay laga ciiday maalinta koowaad ee ciidda. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalooyinka ka tirsan maamul goboleedka Galmudug oo ay ugu horeysa caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusumareeb ayaa warbaahinta la hadlay, iyaguna sababta ay shalay ugu hareen dadka islamarkaana maanta ay u ciideen maalinka koowaad ee ciidda faahfaahin guud ka bixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Macalin Saadiq, waxaan joognaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Maantay halkan ayaan ku ciidnay. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro ummadda Islaamka meel walba oo ay ka joogto dunida dacladeeda iyo daafeeda, gaar ahaan shacbweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer. Waxaan kaleeto rabaa inaan halkan hambalyo aan uga diro saaxiibaday, familigeyda iyo qaraabadeyda meel kasta oo ay ka joogaan dunida dacladeeda iyo daafeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikheer.
Magacayga waa Cabdibaari oo jooga caasimadda Galmudug. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta ugu hambalyeynaya Ciidul Adxa ay maanta noogu beegan tahay. Maasha Allah, Galmudug si fiican ayaa looga ciiday. Ciidan waa ciid aad u weyn, waa ciiddii Ciidul Carafa, ciiddii weyneed weeye. Ummadda muslimiinta dhammaan, asxaabta iyo akhyaarta dhammaantood waxaan ugu hambalyeynayaa ciid mubaarak ayaan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nuu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Waa Said Cali Xasan Cismaan, ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ugu hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalinka koowaad ee Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed farxad ku ciida oo farxad kula ciida ummadda Soomaaliyeed. Waxaan.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka maanta maalinta koobaad ku ciidayay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Markana Beledweyn. Waxaa caawa guud ahaanba hakad galay duulimaadyadii imaan jiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib markii ay timi laba canshuurood oo kuwaasi oo ay ka kala qaadayaan maamulka Hirshabeelle iyo Cali Jayte Cusmaan. Qaar ka mid ah diyaaradaha oo fadhigoodu yahay magaalada Beledweyne ayaa waxa ay Hiiraan Weyn u sheegeen in aysan bixin karin laba canshuurood, sidaasi darteedna ay joojiyaan duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen amaba ay ku imaan lahaayeen Beledweyn, qaarna ay kaga bixi lahaayeen. Joojinta duulimaadyada diyaaradaha ee Beledweyne ayaa waxa ay dhibaato weyn ku tahay shacabka magaalada, kuwaasi oo si maalinla ah u isticmaali jiray garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xirnaa tan iyo 22-kii bishan, kadib amar ka soo baxay guddoomiyihii xilka laga qaaday Cali Jayte Cusmaan, kaasi oo ku mamnuucay in ay kasoo degaan diyaaradaha marka laga reebo kuwa qaadka iyo kuwa hay-adaha. Ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS ayaa saldhigyo waxa ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa sheegay in wareejinta maamulka iyo sidoo kale gacan ku haynta laba saldhig oo militari kaliyada oo ay sidoo kale ay socoto howsha lagu dhimayo ciidamada ATMIS ee ka howlgala Soomaaliya. War-saxaafadeedkan kasoo baxay ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan uu wareejiyey Cadale iyo Arbaco. Magaalada Cadale ayaa howlgalka ATMIS uu sheegay in ciidamada Burundi ay maamulkaasi ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wareejintan waxaa sameeyey taliyaha ciidanka Burundi ee ATMIS oo ku wareejiyey gaashaanle, waa markaasi gaashaanle sare Saney Cabdulle oo ah taliyaha guutada ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saldhigan Arbaco oo ku yaala maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ATMIS waxay sheegeen in lagu wareejiyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. ATMIS waxay sidoo kale sheegtay in la xiray saldhig Marka Ayuub oo ay horay u joogeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. ATMIS ayaa waxa ay horay u wareejiyeen saldhigyo Xaaji Cali iyo sidoo kale Miirtaqwo, waxaana harsan in ciidamada ATMIS ay wareejiyaan saldhigga Aljazeera ee iyo sidoo kale saldhigga Garley. ATMIS ayaa waxay sheegtay in ay dalka ka bixi doonaan ciidamo dhan 2000 oo askari, islamarkaana loo qaadayo saldhigyadaasi laguna wareejinayo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxay u sheegtay in ay diyaarinayso ciidamadii lagu wareejin lahaa mas-uuliyadda ciidamada 2000 ee ka howlgalayay Soomaaliya, kuwaasi oo dib loogu celinayo dalalkoodii. Tallaabadani ee ATMIS ay ku dhimaysa ciidamadooda ayaa waxa ay horey u heshiiyey dowladii Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Afrika, waxaana la filaya in tallaabada xigta ay noqoto in 3000 oo ciidankan oo dhan iyo iyaga oo ka bixi doona Soomaaliya bisha Sebtembar ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2023. Ciidamada ATMIS ayaa la filayaa in ay gebi ahaanba ka baxaan Soomaaliya dhammaadka 2024, islamarkaana amniga guud ee dalka lagu wareejiyay ciidamo Soomaali ah. Ciidamada ATMIS ayaa la filayaa in ay gebi ahaanba ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadka 2024-ka, halka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee toddobaadkani muddada 6 bilo ah ay cusboonaysiiyeen muddo xileedka ATMIS ay ku joogayaan Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa waxa ay ka codsadeen World Bank iyo sidoo kale IMF in ay hakiyaan deyma waa deyn cafinta Soomaaliya, sida warbixinta warkaani uu kusoo jeedinayo waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Maamul goboleedka Puntland ayaa ka codsaday Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF in la hakiyo oo dib loo dhigo deyn cafinta Soomaaliya intii heshiis laga gaarayo nidaamka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda maamul goboleedka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, oo wareysi siiyey BBC da, waxa uu sheegay in qaabka ay hadda ku socotay deyn cafinta ay halis ay ku keenayso degenaanshaha Soomaaliya iyo sidoo kale kaalmada hay-adaha caalamiga ay siiyaan Soomaaliya. Wasiirka waxa uu walaac uu ka muujiyey dhaqaalaha daba socda deyn cafinta, isagoo sheegay inay horseedi karto in dalka uu dib ugu noqdo dagaal sokeeye. Waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay ka heshiinayso mideynta maaliyadda iyo qaybsiga kheyraadka dalka, in loo baahan yahay in la hakiyo arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya. Deyn cafinta ee Soomaaliya.
Codsiga maamul goboleedka Puntland ayaa kusoo beegmayay iyadoo bisha Sebtembar ee sanadkan lagu wado inay soo baxdo qeyb ahaan natiijada deyn cafinta ee Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya waxa uu horey u sheegay in khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya aanu saameyn ku lahayn arrinta arrimaha deyn cafinta ee Soomaaliya.
Aad buu mahadsan yahay Mustaf Cali Caddo oo warbixinta warkaasi soo koobaya. Weli waxaad la socotaan warka habeenimo ee shabakada Hiiraan Weyn, 90-ka megahertz. Beledweynihii deegaanada ku gadaaman ayaad inaga maqlaysaan, caalamka live streamka iyo aaladda Facebook ayaad si toos ah inooga maqlaysaan. Markana haddii aynu eegno magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaa weli ka socda dagaalo kuwaasi u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dadka deegaanka. Wararka inaga soo gaarayo magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana waxay warinayaan in halkaasi ay gaareen ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo tegay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xiisadan dib u cusboonaatay ayaa laga cabsi qabaa in ay dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulku ay isku farasaaraan mar kale magaalada Laascaanood, xilli maamulka Somaliland uu mar kale ku celiyey in ay dagaal kula wareegayaan magaaladaasi Laascaanood. Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa mar kale warbixinta warkaani soo koobaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xiise dagaal oo maanta duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ka taagan, taas oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Xiisadda ayaa si gaar ah ugu taagan bariga magaalada, gaar ahaan aagga xerada Gooja Cadde oo ay isku horfadhiyaan ciidamada hubaysan ee labada dhinac. Wararkaasi ayaa sheegaya in militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ay haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan halkaasi, taasi oo ugu sii darayso xiisada ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee waqooyiga waddanka Soomaaliya. Sidoo kale wararka ayaa intaa kusii darayo in labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan oo ciidan ah, kuwaasoo saacadihii ugu dambeeyey gaaray duleedka magaalada Laascaanood si ay ugu biiraan dagaalka ka socda gobolka Sool. Dadka deegaanka ayaa dhankooda cabsi ka muujinaya in mar kale uu dagaal ka qarxo halkaasi, maadaama labada dhinac ay guluf ka wadaan duleedka xarunta gobolka Sool ee Laascaanood. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Somaliland iyo SSC Khaatumo oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalo culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey dib ugu bilowday aagga magaalada Laascaanood, kuwaasi oo ay barbar socdeen duqeymo khasaare xooggan geystay. Duqeymaha ayaa si gaar ah u saameeyey xarumo ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaasi oo isugu jira guryo ay degan yihiin dad shacab ah iyo goobo ganacsi intaba. Xiisadan cusub ee dagaal islamarkaana ka taagan gobolka Sool ee waqooyiga Soomaaliya ayaa ku soo aadaysa iyadoo bayaan ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay looga hadlay xaaladda adag ee ka jirta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona maamulka Somaliland loogu baaqay in ciidamadiisu uu kala baxo aagga Laascaanood, sidoo kalena ay isxakameeyaan hoggaanka ciidamada SSC Khaatumo si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeelada ka soo gaadhay colaadda u dhexaysa maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC Khaatumo.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimajiid Macalin Aweys oo warbixinta warkaasi soo koobay. Markana haddii aynu aadno wararka la xiriira dowlad deegaanka Soomaalida, baraf khasaare ka geystay dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu ku fatahay qaar ka mid ah dowlad deegaankaasi. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in shalay halkaasi ay ka da'een baraf iyo dabayle, kuwaasi oo wada socda, kuwaasi oo khasaare geystay. Deegaanada u dhexeeya Wajaale iyo Jigjiga ayaa waxaa dabaylaha iyo sidoo kale barafkan isla socday ay ku dhafteen, waana markii ugu horreysay ee deegaanadaasi lagu arko baraf sida oo markaasi sida dhagaxa oo kale u adag, sida uu sheegay Saxane Yuusuf Barkhadle Nuur oo ah guddoomiyaha tuule la yidhaahdo Magaalo Qaran oo ka tirsan oo bare halkaasi oo xudun oo ah barafka. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay aada u qaboobayeen dadka iyo xooluhuna ay markaasi dab loo shiday. Saacada iyo bar ayay dabaylahan iyo barafkani wada socda ay da-ayeen, ayuu yiri. Qof kastana meel uu ka gala ayuu raadsaday, ayuu hadalkiisa raaciyey Saxane.
Masaafadan ugu dheereed ee uu barafkani fariistay ayaa markaasi waxaa lagu qiyaasay inay gaarayso 10 kilomitir oo u dhexeeyo Gabraye oo ka tirsan dowladda oo markaasi deegaanka degmada Oobare iyo sidoo kale Horase oo isla ka tirsan halkaasi. Meelaha ay waxyeeladu ay soo gaartay ayaa waxaa ka mid ah xarun lagu baaro dadka iyo gaadiidka safarka ah, aqalada qaar iyo sidoo kale ay dumeen. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in xoolo nool oo waxyeelo soo gaadhay. Lama sheegin cid ay waxyeelo ka soo gaartay. Saacado uun kadib waa uu dhalaalay sida wararku sheegayaan. Ilaa hadda si rasmi ah looma ogo sababta keentay deegaankaasi in barafkaasi lagu aqoon uu ka da'o, laakiin dadka beeraleyda ah iyo sidoo kale dadka daraasiya arrimaha deegaanka iyo cimilada ayaa waxa ay la xiriirinayaan isbeddelka cimilada. Arrintani aan arkayno waa kuwa aan hore u jirin markaasi lala yaabi karo, maadaama cimilada Geeska Afrika ay tahay mid kulul oo aan lagu aqoonin baraf. Laakiin maadaama dunida isbeddel cimilo uu ku yimid oo xoog leh, ma aha wax lala yaabo, ayuu yiri Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha deegaanka kana faallooda isbeddelka cimilada iyo deegaanka. Sababta keeni karta in deegaankan Soomaalidu degto lagu arko baraf iyo dabayle iswata ayaa islamarkaana aan waxyeelo gaarsiin, gaar ahaan Jigjiga iyo Wajaale inta u dhexeysa, ayuu yiri Cabdulaahi. Deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu tiriyaa meelaha kulkulul oo Soomaalidu ay degto, islamarkaana ay tahay qaar ka mid ah qabow. Dadka kale ayaa waxa ay dhinacyada kale u sababeynayaan in ay keeni karto in dhulku aada ugu sarreeyo jooggiisa. Halkaad warkaasi aad kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana dibadda, dalalka Bariga Dhexe ayaa waxa ay ka jawaabeen falkii lagu gubay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Ciraaq, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo dalal kale ee ka tirsan Bariga Dhexe ayaa waxa ay maanta cambaareeyeen falkii uu nin Ciraaqi ah oo ku nool Sweden uu kitaabka Qur-aanka Kariimka ah uu markaasi ka dhigay, islamarkaa iyaga oo ka digay in ficiladaasi ee noocani ah ay hurinayaan dareenka muslimiinta caalamka. Iyada oo ay joogaan boolis iyo tiro badan ayaa Sweden. Solan Moken oo ah 37 jir markaasi u qaxay Sweden dhowr sano uun ka hor, waxa uu Arbacadii kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ku istaagay ka hor inta uusan bogo ka mid ah kitaabka uusan dabqabadsin meel aan ka fogeyn masaajidka ugu weyn magaalada Stockholm. Booliska caasimadda Sweden ayaa waxaa isla siiyeen fasaxa uu dibadbaxani uu ku dhigi karo si waafaqsan waxa lagu yeedho xorriyadda hadalka. Hase yeeshee waxaa goor dambe ay sheegeen in ay fureen baaritaan ka dhan ah oo lala xiriirinayo kicinta. Dhinacyadan ayaa timi dhacdadani ayaa timi iyada oo muslimiinta caalamku ay markaasi u dabaaldegayaan maalinta Ciidul Adxa. Ciraaq ayaa waxa ay mas-uuliyiinta Sweden ku cambaareeyeen go-aanka ay xagjirka ah ee ay ku siiyeen fasaxa uu ku gubayo Qur-aanka Kariimka. Dhacdadani waxa ay kicinaysaa dareenka muslimiinta caalamka, waxaana ay ka dhigan tahay islamarkaana ay ka dhigan yihiin daandaansi halis ku ah laguna sameynayo muslimiinta, ayuu yiri wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq. Iiraan ayaa sidoo kale waxa ay ku biirtay cambaareynta, iyada oo gubitaanka nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka ugu yeertay mid daandaansi ah oo aan laga fiirsan oo aan la aqbali karin. Dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxa ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin aflagaado noocan oo kale ah sii xoogaysanaya, islamarkaana ay cambaareynayaan. Waxaa sidaasi yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Nasser Kanaani. Sacuudi Carabiya ayaa sidoo kale waxaa si xoogan ay u cambaaraysay falkani. Falka nuucani oo kale ah ma noqon doono, lagumana aqbali doono, mana ahan wax la aqbali karo, umana noqon doono cudurdaar, ayaa lagu yiri war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya. Masar oo ah dalka ugu dadka badan Carabta ayaa waxa ay ku tilmaantay gubidda nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka falfool xun oo ka caraysiiyey dareenka muslimiinta. Ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigeedu yahay Qaahira ayaa waxaa isna ay ku tilmaameen gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah weerar lagu soo qaaday xuduudda diinta Islaamka.
Kuwait ayaa waxa ay ku baaqday in diblomaasiyiinta falkani noocani oo kale ah markaasi ay caadaysteen, islamarkaana ay tahay in la horkeeno cadaaladda, lagana hortago in mabaadi'da xorriyadda ay qiil uga dhigaan cadaalad ka dhan ah Islaamka caqiido kasta oo uu qofkaasi qabo. Gubidda Qur-aanka Kariimka ah ayaa waxaa sidoo kale cambaareeyey lixda dal ee Golaha Iskaashiga Islaamka Khaliijka. Dalalka Morocco ayaa waxa ay isna u yeertay safiirkeedii u fadhiyay Stockholm. Sidoo kale kooxda awoodda badan ee Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa waxa ay ku eedeeyeen Sweden in ay qayb ka tahay dembiga. Xisbullah ayaa waxa ay ugu yeertay Sweden in ay joojiyaan falalka noocani oo kale ah, halkii ay markaasi ka dhuuman lahaayeen islamarkaana ay ku dhuumanayaan xorriyadda hadalka. Waxay ku booriyeen mas-uuliyiinta iyo dalalka Islaamka in ay markaasi Carabta in ay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si ay uga baaqsato Sweden in ay dalal kale in laga hortago soo noqoshada dhacdooyinka noocani oo kale ah iyo sidoo kale joojinta fidinta dhaqdhaqaaqa nacaybka ah. Bishii Janaayo, nin xagjir Sweden ah islamarkaana Danish ah kana tirsan kooxda garabka midig ayaa waxa uu gubay nuqul ka mid ah Qur-aanka Kariimka meel u dhow safaaradda Turkiga ee Stockholm, taasi oo sidoo kale ka.